La hadlayaa reerka la yidhaahdo Isaaq. Isaaq waxaan leeyahay, Isaaqow, Harti iyo Daarood waxaad ku qabteen nabadgelyo. Maantay xasuuqa iyo dhibaatada aad ka geysateen Laascaano, hal shaksi oo ka hadlay oo waxgarad ah oo yidhi war Islaamka Ilaahay dhulkooda aynu uga tagno, xasuuqa aynu ka dayno, ma maqal. Wax badan miidiyahan dhegaysanayay, marka laga reebo Boqor Buur Madow oo inay Ilaahay dartiis, inay xaaladiisu siyaasaysnayd iyo inay Ilaahay dartii tahay aanan kala aqoon. Kow, taa intaasaan kaga baxay. Waxaan leeyahay, Isaaqow, arrinta maanta halka aad ka samayseen iyo xasuuqa aad geysateen, inta cirkaasu taagan yahay dhulkuna goglan yahay, waa godobowdeen, waa la idin dekanaysanayaa. Meeshii lagu arko qof Isaaq ah oo Daarood joogo waa la dilayaa. Waa qof abeesa arkay, abeesana lama sii daayo. Taas waa qodob, taa intaasaan kaga gudbo. Muuse Bixi waxaan leeyahay, Muuse Bixiyow, ilay Soomaalinimo diidayo, Soomaali ilama wadaagtidoo waad ka qarracantaayoo waa horaa ka dhaaratay. Haddaannu taariikhdaadii soo hellay, odagii aabbahay ahaayoo koofi lahaayoo buuryada dheeraa baa hadda ka hor saasoo kale noogu khatalmay. Kobta ari caddayaa bakhtigiisii yaalla, adiguna mid maanta meesha ku bakti ayaa u indha egta. Taasna intaasaan kaga gudbayaa. Halkan waxaan ku qabanayaa tix yaroo gabaya, waana kan. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Musow, qanacnimada iyo qaariska xoorkaaga, qorshahaad waddan maanta waa ku qayirmaysaayo, ninkii nagu qaldama ayahan qol ku ridanay. Khawaarid Shabaab weeye hooe beqadacayo, qoyskaasuu Soomaali bay qayla geliyeenoo hadba qolo Islaamay guryaha ku qarxinayaan. Maantana qadiyaday qabeen qoma ma xigino, qoryaha iyo gaadiidka waa ka qabsanaynayo, sidii qanibadii Khaybar bay qaybsan beeluhuye. Qasti bay xirteen wiilashii qalasyadahay, gumaysiga qurmuun iyo ka tage qoomaludyada oo weligood hoggaan laguma qaban qor dhulbahantayo. Taariikhda qoran waa raggii koofil qawraceeye. Qorshihii garaadada haddii aan qodob ka fallayo, shirkii ay qabteen reerka waa ugu quraameeno, nabsigii Ilaahay ka qad qofalka ahaay. Qabiilkoodii iyo waxay garteen quruxdii Daaroodo, maqaribine Soomaali bay qiima geliyeene, kafarullaahi maantay xuma naga dulqaadeene. Bal goortii gabdhaha qalanjada hobiyuhu qatay, qarankii Hartiga wayadii gadhay qayladuwo, qorax soo baxdaba ciidamadu waa qolqolayaane. Goja Cadde goortii aan qabtiyo qolada jeeganta, qadicul dariiqyada markaan qorta wada goyno, waxaan qalabka sii geynaya qaybtii gatamay. Anada qabowday, anada qabowdiyo wixii qaladna loo geystay.
Qalbigay rogmada goortii aan qaar u fiirsado hee 10 sano raggii ay qaalanayeen waa la qandhabaani. Quwadda SSC, quwadda SSC iyo markii aan qaranka magero qofka ini camaashiyo dadkii naga khasaarobey qisaas iyo maxkamad ba iyaga qorta loo surin. Qisaas iyo maxkamad ba iyaga qorta loo surini. Qaxootiga Hargeysiyo waxaan quudin matadao Ilaahay iidankii qaar soo tegayo, Rabbiga iidankii qaar soo tegayo soo qaraab tegine tolow yaan la qadin, waa Islaam qoorta keensaday.